Horta taageerayaashaada, dadkaaga, bal inaad wixii aad caawa ku salaami lahayd idinkoo isugu keen hadhay, bal haye.
Taageerayaashooda waxaan leeyahay, Daahir Xasan waa soo guuray, ninkii layara Nairobi ku dhibay. Marka waxaan dhaha boqorka codka maadaama aad tahay aroosyada hadda kadib anaa shidaayo heese waxaa la qaadi karaa muusiga, ma fahamteen?
Hal hees ugu dhufo dee waa.
Marka Haye.
Iska celidi. Horta waxa waaye, haddii ma ogaadhe suraan ree hebelaaye, aroos maadaama ree hebel uu yahay, anaa keesa iidaa la celi, taas ku sheeg, waa igu dhacda hore igu dhacday.
Waayahay.
Aye.
Ninkaan iidaa la yidhahdo horta idin sheego.
Aye.
Isagoo sidii sidaas ah oo waxba aan ka dheerayn ayaa waxay joogi jirtay Madiina wada jir.
Aye, cuni. Maasha, waa waagii isbaarada.
Marka ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Sanka wuxuu yidhi yow markii aroosyada ka hesiiso inay fanaan noqdo codaan leeyahay dhuuna Ilaahay siiyey.
Aye.
Aan hal hees qaado.
Sax.
Wuxuu ku yidhi caawa qaadaysaa, ballan waay.
Dhowr habeen ay balamiyey.
Dhowr habeenuu ballamiyey.
Sax.
Habeenkii dambe oo isu sugaayay waxaa la yidhi aroos laguma raago, lama raago, wuu baxa isagii fanaaniinta o ninka kastoo wuu qaatay.
Bishii waa la soo baxay.
Ilaahay muxuu ku qadaray haddana?
Cabdiqaadir anaa haystay musqul isku soo xiray. Anaa amni aan tee waa qira aniga. Taada waa qir, laakiin aniga waa xanaaqay.
Markii oo
Buskoolaa qaatay, Cabdiqaadir anoo naxariistay waa orday, musqul isku soo xiray. Soo baxaan gabaraa qaatay aniga. Laakiin aniga markaan isoo ka dhiganayay, adiga isbaarada ay ku taalay, lacagtii bajiyahan ku cunayna yaa i dhici jiray.
Bajiyo dhan waa caadi waaye, caadi waaye. Marka waa kaa, waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan
Gawaari banaanka tuur yihiin.
Thank you.
Nairobi waxaa weeye dhalinyaro shidan oo caadi ahaynaa joogto. Waxaa weeye dhalinyarada dhalinyaro caadi ma horta ay sheegayaan. Halkan waa meesha fanka Soomaaliyeed mataqaanaa xooggiisa uu kuli kara. Waxaa fahmaysaa habeenka show la qabanaayo waxa dhacaya, laakiin caawa maxaa jiro? Inta hore ruux, waxaa kaloo jirta inta dambe ruux, kor iyo hoos kordhow ayaa meesha la mataqaana hees mataqaanaa. Anigana heesaa idin wadaa la yidhaahdo horjogeedana ka helayo, hadalkeedana ku hudayo, had jeer qalbigayga, qalbigayga, qalbigeeda wuu la hayaayo, wuu la hayaayo, heblayo waa igu qaali.
Laakiin Daahir Maxamed Saabare, Maxamed Saabare wuxuu xiri jiray ninkii kursigiisa soo haweysto. Hadda adiga.
Ya? Waxaan rabaa maadaama aan idin caawa showgan inaan codkaaga dhuntooda aqaano.
Brother. Haye.
Heestii haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa.
Horta heeskaasaa sameeyey, weliba beejka ugu jecla waxay tahay: haddaan Hobyo tegi lahaa, hawada jawigaas macaan, orgeed intaan ku dhaqo, aanaysa ku maari lahaa ya.
Amuu weyday lahay
Haraadu bi'i lahaa, horaadkaan saari lahayo, naftaan
lahaa. Gabadha Hobyaha loo sameeyey.
Heesaan ku ammaani lahaa, ilaa waa hooda wacan tahay.
Marka waxaa weeye sidaa fanka u jeceshihiin.
Caasho way shidan tahay.
Waxaan la heli karin.
Yaa sameeyey? Yartu way shidan tahay.
Tee jeceshiin haddaan jirayaa jacayl iyo yarta weysantahay qoor sheegteen iyo hoda indhahaygii, tee jeceshiin?
Eber miya, eber miya?
Iyo eber miya, tee loo codeeyey?
Suluto. Ninka erees ilaxanka iska leh maxaa la dhihi karaa? Please, waa idin baryaa, Caasho way shidan tahay.
Salaamaya, waxaan leeyahay caweyskaad idin bilaabanaya ila yare hanoo furo caawa heesaha.
Laakiin hal su'aal ku Heesta waxaan kaa rabaa, ma adiga iskaayo qisa kugu dhacday heestaan soo socota oo ani aan qaaday oo adiga aad samaysay ereyadii laxanka aad leedahay, ma qisa adiga kugu dhacdaya mase waxaa waa meel kale ka timid?
Haye. Heestaas nin la Cabdifataax ayaan ku matalayay oo reer Muqdisho ah oo saraakiisha ciidanka militariga.
Sax.
Gabadhaada Hibo Xuseen Shido oo reer Hobyooda ayaa heestaas mataqaanaa weli ku sida hadda.
Hadda Hobyo tegi lahaa.
Hawshaa way hirgashay. Haddii aan heli lahaa hoy qura intaan la galo,
hibo aan guursan lahaa, habeenada saxan.
Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, qolqura intaan la tago, habeenada seexan lahaa. Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa.
Ku amaanina ile waa hooda wacano Ilaahay iga dhigay.
Maasha Allah, waa ku taagana.
Waxaa weeye gabadhaasi baa gabadh kala jirto Fartuun yidhaahdo balaas cirka hore oo xarar ciidda dhigay cidhifyada Galmudug, dhirtuna ay xareed ciidda dhigay cidhifyada Galmudug.
Maasha Allah.
Caleen cosab iyo ugbaad kora bilaab tahay.
Horta heestaas
Waa xarar inta carruurnimada hore kaa caashadee cuduunay Fartuun calaf iyo jacayl ba isku
isku caabinaa
Marka heesaha iyo iska badan yihiin. Waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay meeshan caawa Shaadiyaa laga sugayaa, waxaa laga sugayaa Nadr Meyrus, waxaa laga sugayaa mataqaanaa Qaaladan. Qaalada markaan sheego waa gabadhayda aan ugu jeclahay fanaan heesa. Maxaa u jeceshahay? Horta waxay qaadaa 28 heesood oo aniga aan sameeyey laxanka iyo eryadaba. Qaaladan in yar haddaan kaga faa'iidaysto fursadda oo aan Qaali ka hadlo, Qaali Axmed Cabdiyaa la yidhaahdaa. Iyaal Fiyooray ahayd, Fiyooraa Wadiiday ku dhalatay, Bambaasay ku kortay, ayada way qarsaahay iyadoo iyaal kuleej ah ayaa jacayl galay. Kadib Nairobi u soo guurtay. Ninkii wuxuu ka aadayay dhulkaasi waxbarasho Hindiya. Ninkii yaraa reerkiisaa watay. Hees waxay keentay Suliyaa Soomaali weyn, saygii naftaydaa si xun ii gelaaye, Soomaali weyney sidee baa waxyeelaa? Aniga Fartuun Birmay noo timid, heestii waxaa loo geeyay caynbacayn. Marka caynbacayna wuxuu u bixiyey Qaali Ladan. Ladan ayuu ugu darnay. Naagta maalinta waxay iska jecel yihiin Xamdiya Idlayare Cayare. Marka yaradoo ka dhaafnay qof iska ladan alaa xaal, gabadhii waxay noqotay qof active anaa filinay. Marka waxa u xigtay hees ay wada qaadaya ama xabiilada Aboowe ay. Marka waxa u xigtay Aboowe hees la yidhaahdo ayaa ku xigtay. Wixii intaa ka dambeeyey waa ka qaatay steerinka. Waxaan uga bilaabay Marwo aan wax ku dhimin oon mataqaana hees la yidhahdo Marwo, Marwo, Marwo aan wax ku dhibin oo dhaqaale kugu xirin, inta kula wadaagta. Waxaan ku xejiyey qofaan igu haysan baan aqalka uu taagayaa, shimbirkii wallaweyn shalaabooga janaale ya aabbahay gacalo bilalan gesigii layga beere, wanaag wanaag igu gaardaadiyo.
Ya salaam.
Saas ade miyaadan badan aqoon ho bilaahi, miyaad ogeyn hahaha halka beriga taal mise qalbi waa dubtaa hees laahdo ayaa ugu xijiyey. Qaali saas u socda. Marka alaa xaal waa kaasaa. Qaali aan u jeclahay gabdhaha waxaa weye waa qof xafid ku fiican. Marka xubinta si sax u xafidaysaa, waa qof ixtiraam badan. Kuwa kale waxaa laga yaabaa markii laba maalmo yidhahdo hebelow fanaan khatara inay iscabdiyaan, in isma cajibiso. Saas darteed hal mar u coday Qaaladan. Wabillahi tawfiiq.
Thank you, thank you.
Sug, sug, horta wafdiga Daahir la socday way fara badan yihiin. Hablahan waa wafdiga hogaaminayay. Waa soo dhawaada.
Qaaliyaa gabadhan oo reer Sweden, hadda reer Nairobi soo noqotay, gabar saxaafiyada guriga oo TV-ga iyo idaacadda Swedish ku shaqaynaysa wey muddo dheer.
Aad iyo aad ayaa umahadsantaa, Daahir. Waa ku faraxsannaha caawa inaan barnaamijkan aadka u quruxda badan ee lasoo qalabeeyey aan ka soo qayb galnay, ee dhallinyarada iyo barbaarta quruxda badan ee maasha Allah horteeda ka muuqda. Waa idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Meeshan aniga iyo Daahir England waa maasha Allah, maasha Allah. Caawas maya maya.
Marka waa kaa, waa islaamina.
Mas-uuliyaddaas yaa la isaarin.
Gabadhan Caasha Xasan Qarasaa la yihahdaa Aadbaro. Marka waxaan ii sheegay.